Dhegeysanaya uu leeyahay guddi baanu saaray waraaqdaadii, inan yaruu isagu magacaabay buu waraaqdiisa guddi u diraya. Ninkaasaa madaxweyne inoo ah. Warbixinna nagamuu siin madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, wixii ka dhacay dalkan iyo ciddii geysatay iyo ciddii shaqa ku leh in maxkamad la keena bay ahayd. Anna waxaanu leenahay haddii inankaa la taabto, Cabdicasiis haddii la taabto Xirsi Warsame, Somaliland oo dhan baa la taabtay ayaanu aragnaa. Waa Somaliland oo dhan baa la burburiyo, khilaaf dib loogu celiyo. Sal ala sayidina Maxamed. Marka hore dhammaan ummadda reer Somaliland nabadgelyada jecel waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, bashbash, barwaaqo iyo roobabka daay meel kasta ka daay. Nimcada Ilaahayna siiyey inaynu nabadgelyo ku ilaalino ayaan Ilaahay uga baryayaa ummadda reer Somaliland iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadashaba. Marka xigta, shirkaygan jaraa'id ee saaka maan ku talagelin, laakiin weriyaha halkan igu qabtay laba kelmadood haddaan ka idhaa. Waxaan xalayta daawaday iyadoo uu leeyahay xubinta komishanka ee Cabdicasiis Xirsi Warsame madaxweynuhu wuxuu u saaray guddi ayaan ka dhegaystay midiyogan iyo ilaacadahan iyo telefishinadan warbaahinta. Way iga degi weyday. Had iyo seeraale guddi baa wax loo. Waxaan ka yaabay madaxweynaheennu shaqo uu isagu leeyaho tiisiya ayuunbaa lagu salliday inuu cid kale u xil saaro. Haddaba waa shaqadu isagu lahaa, professionkiisii, dee wixii loo doortay uu awoodda u lahaa ayuunbuu cid u diraa. In loo diro komishanka waraaqda inan yari uu soo qoro kuu magacaabay inuu yidhaahdo waxaan u dirayaa guddi, wax meesha leeg maha. Iyadoo oo dhammaan beeshii Habar Jeclee ka shaqaysa arrintaa Habar Xabuusho iyo beelaha Garxajisho in badan iyaguna ka shaqeeya buurta iyo meelo kasta nabadgelyada la wado, Somaliland in la mideeyo la wado. Mar kastaba madaxweynuhu khilaaf buu bilaabaa, isagaa khilaafka ka kowa shaqadiisii komishanka inan yaroo komishanka. Bal qodhin iyo xarin dadweynaha waxaan weydiinayaa kaa guddoomiyaha komishanka iminka jooga cadaalad darro wuxuu ka qabo waa ninkii aad ogeydeen wuxuu soo saaray. Kiibuu waraaqdii uu qoray madaxweynuhu dhegeysanaya uu leeyahay guddi baanu saaray waraaqdaadii, inan yaruu isagu magacaabay buu waraaqdiisa guddi u diraya. Ninkaasaa madaxweyne inoo ah. Warbixinna nagamuu siin madaxweynuhu, maxaan ku dhahdaa, wixii ka dhacay dalkan iyo ciddii geysatay iyo ciddii shaqa ku leh in maxkamad la keena bay ahayd. Muu keenin, weli wuxuu qodqodayaa. Maalin hore waxaan ku uhi madaxweynuhu dadku ay siidhu ma baahni, ay dhin buu baahan yahay. Waar adeer, waxaanu ku leenahay madaxweynuhu nabadgelyaa la wadaa, nabadgelyaa laga shaqaynaya, meel walba in dadka la mideeyaa la rabaa, ehelnimadii Somaliland baa laysku soo celinaya. Maalin walba gujada ka daa baanu ku leenahay aad gujinayso, maxaan ku dhahdaa, dalka gujada ka daa oo dalka ay siidha ka daad marinaysa dadka oo guddidii nabadgelyada waday ee wanaagga waday dhexdhexaadinta waday khilaafa ku abuurin baanu ku leenahay. Adiga intaasaanu ku leenahay. Inanka yar shacbigana waxaan weydiinaya qodhiin iyo xaridin labadaa inan ninka yidhi waar ka daa waxaaynu soo saarayna cadaalad maahe, in kii yidhi cadaalad maahe ka daa la qabsadaa wax xaaraan. Anna waxaanu leenahay haddii inankaa la taabto, Cabdicasiis haddii la taabto Xirsi Warsame, Somaliland oo dhan baa la taabtay ayaanu aragnaa. Waa Somaliland oo dhan baa la burburiyo, khilaaf dib loogu celiyey ayaanu leenahay. Halla gada ayaanu ku leenahay dadka ka daaya ay sii dhamarmarinaysaan ee kolbaa indhaa kaga seeraysaan. Dadka ay dhiin buu u baahan yahay madaxweynuhu, dadka ay dhiin mari ay sugan la daba soconay. Intaasaan ayaan hadalkayga kale waxaan leeyahay Somaliland waxaan u baahnay midnimo, walaaltinimo, ehelnimo, dadkoo laysku keeno. Waan arkayey guddiyadii Habarawal aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, guddiyada Samaroon, kuwa Somaliland dhan, kuwa Carab, guddiyada oo dhan waan hambalyeynayaa reer Somaliland meel kastoo joogaan. Nabadgelyada iyo midnimada iyo ehelnimada ay wadaanna waanu ku hambalyeynaya anugu shakhsiyan, waanan soo dhoweynayaa cid kasta oo midnimada reer Somaliland jecel